Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay dowladda Imaaraadka ugala wareegtay qalabkii iyo ciidamadii ay ku tababari jireen gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Ciidamadan ayaa la sheegay tir ahaan inay gaarayaan 2000 oo askari, waxaana maanta si rasmi ah ula wareegay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta u xaqiijiyey inay la wareegeen tababarka iyo qalabkii ciidamadii ay tababari jireen dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa shaaciyey in ciidamadan maanta wixii ka dambeeyay ay xaqooda ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, sida uu sheegayna ay qaban doonaan howlo qaran.
Halkan saraakiishii Imaaraadka ee dugsigan maamulaysay waxay si buuxda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulkii dugsiga. Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid Soomaalida Cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga General Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo leh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha. Waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii General Gordon waa la biliqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiishaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin.
Imaaraadka Carabta ayaa tababar iyo dhaqaale siin jiray ciidamadan oo isugu jira kuwa si gaara loo tababaray. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa keentay in Imaaraadku ay wareejiyaan ciidamadan ay gacanta ku hayeen muddada badan, islamarkaana ay siin jireen dhaqaalaha iyo tababarka gaarka ah. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.